Marka dariishad baan ka fiirsanay, aad bay u calaacashay, waxay qiratay wax allaale waxay dulmi gashay.
Waaya.
Odageedii baa hadalkii qaatay. Haddii Alle kuu royo hawshii, haddii Alle kuu royo dee xaal xaal mastuur waa taqaanaa, iyo haddii Alle kuu roon yahay dulka salaaxid iyo hawshii galay, may fahantay?
Waaya.
Hawshii waxaa lagu aaba wuxuu kusoo gebagabeeyey, wax aan idin qaba ma lahan, haddii Alle kuu roon yahay, laakiin hal baa jirtay, gabadhan waa in meherkii lagu celiya. Maxaa yeelay dee anoo aabaheedo halkaas u muuqda, geedkaas idiin muuqda anoo degan baad intaad mehersateen, si qasaba ku mehersateen, ood cunug ka dhasheen oo mid labaad ka dhasheen, ya baad maanta ii socotaan. Bal indhaaday intaa ka weyn miyaa jira?
Waaya.
May fahmaysaa?
Waaya.
Marka aaba wuxuu dhahay waa in meher labaad lagu celiyo.
Waaya.
Horteeduu soo fadhiisiiyey gabadhii iyo ilmaheedii ayagoo taagtaagan.
Waaya.
Qur'aan buu saaray.
Haye.
Ilmuhu qur'aanka saaray, way joogtaa, waa curadii, waa tii kuwii labadii dhintay marka laga reebo, way joogtaa hadda.
Waaya.
Waa taa haddaayo ku dhahayo dulmiga marka laga sheekaynayo.
Aan tusaale usoo qaataa.
Ama ha noqdo mid soo degdega ama ha noqdo mid dib lagugu dhiga aakhire eh, waa kii yimaada un.
Waaya.
Nihow, arrinta Maama Bishaaro, arrinta Maama Bishaaro hadallada ay isku qasayso 90% wax ka jira male. Anigu ma rabo maamadaas habaryar, dee ilmahaas walaalahaya, maadaama habaryar u tahay, dee anna waa iska habaryartay oo kale. Ma rabo inaan arrimaheeda fagfago, ma rabo inaan faagfaago oo qofaan si fiican u garanayo. Maama Bishaaro aabe iyo ayada
Marka way u jilba jabsatay, raalli ahaa bay tiri.
Isugu tegi doona.
Aabbe ilmihii buu qur-aan ku bilaabay. Halka sheekada imaris.
Ilmihiibuu qur'aan saaray aabe. Ilmihii markuu qur'aan saaray, meherkiina waa la sameeyey. Wabilaahi tawfiiq, hawshiina saasay kusoo gabagabowday.
Meherkana isla maalintaasoo dhacay.
Waa la cusboonaysiiyey meherkii.
Maalintaas kadib marka cunug kama saqiirin, kamana xanuunsan.
Ma saqiirin, cunug ma saqiirin. Waxaa dhacday marka
Daahirow, hal su'aalaa qabaa.
Oo gurigeedii dib loogu celiyey. Waxaa dhacday maamadii inay aad iyo aad iyo aad ku noqotay laf dhuun gashay.
Haye, maamada ma Leyla noqoysa laf dhuun gashay?
Fahmaynaa.
Ma Leyla noqoysa laf dhuun gashay?
Leyla, maamadii Leyla habeen iyo maalin maamadii ka dacwoonaysa. Anigoo dee wax dhex maray Leyla ka daran oo
Maamada maa dacwoonaysa mise Leyla dacwoonaysa?
Ma ogi.
Maamada maa Leyla dacwoonaysa, Bashaaro Jimcaale ka dacwoonay.
Leyla dacwoonaysa. Bishaarada Jimcaale ka dacwoonaysa.
Maxay leedahay marka, for example, dacwadii maxay leedahay?
Dacwada waxay leedahay maamadu way dilaysaa, haddii Alla kuro cuntada way ugu dhibaysaa, haddii Alla kuro waxyaabo badan bay Leyla tabanaysaa.
Waxay u imaanaysaa marka aabbay u imaanay mise aday ku imaanay, iyay u imaanay?
Ma Imaanayse, ma imaanay, aniga iima imaanayso. Anigu waaba laabtay baan Garow baan ku noqday.
Haye.
Anigu laabtay, anigu yani waxaan kaala hadlayaa laabashadeedii waay. Waxa mushkiladan ay sii soconayso oo gabadhan dacwadii iyo buuqii iyo wixii meesha kasii socdo.
Haye.
Marka intay gabadhaani aysan ilmaha badan dhalin waa intaan kaala hadlayo.
Waaya.
Dee, labadii hore saqiire, kuwii kalaa markaa soo bilowday, waa intaas intay gabadhani cabashada faraha badan dareemayso. Marka calaa kulli xaal maamadii iyo maamadii gabadhii bay aad inta badan in badan cabasho ka muujinaysay, in badan cabasho ka muujinaysay arrin in arrintan isheeg xogteedii iyo yurtii ay ka timid iyo hilowgaas iyo haddii Alla kuuri waxa ay ku jirto inay ka xun tahay iyo waa wax jira oo de annagii ayaga waa isku waafaqsanay. Maamaduna way sheegtayba, waa dhegaysanaya codkeeda.
Waaya.
May fahmaysaa? Oo marna raalli kama aynan ahayn. Mar walba yani meela uga lug baxday la'ayd mooyaane iyo haddii Alla kuurayo meelaha wax u raacda la'ayd mooyaane, mar walba arrintaasi way ku taagnayd. May fahmaysaa?
Waaya.
Aniga marka waxaa dhacday niyahow anigu Garow waan isaga laabtay. Halkaasaan ka jabhadeeyey dugsigayga sare, halkaasaan anigu ku dhigtay. Garowe baan isaga soo tegey. Waxaan maraynayaa 2010-kii, may 11-kii bilowgiisii miya mise 10-ka dhammaadkiisii, December, January, ma kala qiyaasi karo, laakiin waa meelahaas baan anigu xagga isaga soo tegey Garowe. Waxaan imid Kambala.
Kow.
Ugandaan imid. Halkaygaasaan ka jabhadaynayo, dee nin iska dhalinyaraa wax iska bartabaan ahaa. Waxaa dhacday 15-kiina dib u laabto.
Soomaaliya.
2015-kii.
Muqdisho.
Bishii labaad.
Muqdisho.
Muqdisho, 2015-kii.
Fataq.
2015-kii.
Kow.
Bishii labaad baan waxaan ka degtay Aadan Cadde Airport.
Kow.
Gabadhan wiilkeeda inay ku dartay, haddii Alla kuu roon yahay, wiilkaas markay ku dartay, waxaa dhacday in dhalinyaro annaga naga waaweyn baa jiray oo qaar ayada ku bah yihiin inantan Leyla ah iyo qaar kaloo annaga naga waaweyn oo baha waaweyn ah. Odagu sideed bahood baanu ahayn. Marka waxaa dhacday dhalinyaradii inay yidhaahdeen, xanaaqeen, sidee aabbo halkan jooga gabadhii loogu meherinayaa? Ii sheeg, ilaa labada guri waa isu muuqdaanba, kalama foga haddaad Madiina kala garanaysa.
Haye.
Marka waxaa dhacday aabe wuxuu yidhi wax tallaabaa oo la qaadi karo oo
Halkaas igu celi, maxaa la meherinayaa? Ma aabbaan wax ka ogeyn gabadha ka wadaa Leyla meherkeeda?
Gabadha, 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 gabadha.
Ma aabban ogeyn baa la meheriyey gabadha?
Aabboon la ogeyn baa la meheriyey. Aakhirataas anaa la iisoo fariisanayaa joogayna.
Ma aabboon ogeyn oo, mataqaanaa Aadan Xasan oo fadhiya?
Aabboon ogeyn. Arrintan lagu leeyahay gabadha markaa loola cararay. Fiiri, ayaga laftigoodaba iskhilaafsan. Mar waxay kuleeyihiin gabadhan waa lala baxsaday, markaa la geeyey, markaa lagu masaafeeyey, masaafo ahaan loo geeyey. Mar waxay kuleeyihiin gabadhan meesha la dhow Wallaweyn baa masaafo loo geeyey. Ayaga laftigood dhexdooda iskhilaafsan. Xitaa hadday iyagu been soconaysa xataa oo toosan haddii isku soo raaci lahay, xataa af bay ahaan lahayd.
Waaya.
Marka gabadha Maama Bishaaro waxay dhaan iyo wiilkeeda uu isku meherisay.
Waaya.
Markii meherkaas uu dhacayay, dhalinyaro waxaa arrintii ka kacday oo xoogaa ka xamaasadootay, aabba dhalay oo annaga naga waaweyn. Anigu dee guriga markaa soo baxayaan ahaa nin weyn oo hawshaan iyo dhexgalkeeda iyo wax fahansan ma aanan ahayn, laakiin waxa dhacaya dee qof caqli le baan ahaa, waan dareemay.
Waaya.
Iyo say wax u socdaan. Marka waxaa dhacday aabe wuxuu dhahay dhalinyaradii ku dhahay cid ka hadli karta iyo cid qofta la yidhaahda Bishaaro Jimcaale yani aadi karta iyo cid hawshaas kala hadli karta midna ma jirto, ha layska aamuso, bartaasan laga fadhiyo.
Waaya.
May fahmaysaa?
Waaya.
Waxaa dhacday meherkii markuu dhacay aroos baa ku xigay. Aroos yar bay u dhigtay ilmihii.
Waaya.
Arooskii yaraa bay u dhigatay, cid juuq u dhahday ma jirin.
Waaya.
Hawshii saasay ku socotay, shibtaa loo galay. Aabana dee nin ciidan oo military uu ahaayo, dee nin lagu soo afceliyo dhalinyaro ilmo yaryaroo dhalay ay ku afcelin karaan Ma ahayn.
Maahayn. Waaya.
Dee nin xoogaa laga haybaysto ahaayo, dee ilmaha wixii uu dhaho hala sameeyo cid ka hadli karta iyo cid hadal ka daba keeni karta midna ma jirin.
Waaya.
Gabadhii waxaa dhacday da'dii koowaad bay dhashay.
Ayadoon aabbaheedba loo tiginba.
Da'dii koowaad bay dhashay.
Ayadoon aabbaheed loo tigin.
Aakhira alla wax la weydiinaa. Looma tegin, da'dii koowaad bay dhashay.
Kow.
Warkayga si fiican u dhegeyso.
Kow.
Da'dii koowaad magii xanuun buu ka bixi waayey, mar ooyo xanuun.
Halkaas iigu celi, aqadka ka go'a. Maxay tiri da'dii koowaad markay dhashay? Da'dii koowaad markay dhashay xanuunka maxay tiri?
Da'dii koowaad bay dhashay gabadha.
Kow.
Markay da'dii koowaad dhashay, cunugii xanuun baa ka bixi waayey, af waa isku geyn waayey. May fahantay?
Ilmihii ay dhashay ayaa xanuun ku soo booday, jiroonow.
Cunugii yaraa ee gabadhaani walaashayda ay dhashay.
Leyla cunugay dhashay ee Saadiq ay u dhashay.
Oo curadka ahaa ee ugu horreeyey, af waa isu geyn waayey.
Waa xanuun.
Xanuun, may fahantay?
Waaya.
Xanuunkiibu ku dhintay cunugaas.
Waa saqiire, saqiir akhir Allah ka dhigo.
Waa saqiira, saqiir akhira Allah ka dhigo.
Waaya.
Shibteeda iska gashay maamadu, adduunkeeday maamulatay, hawsheeday sii wadatay. Cunugii labaad baa dhashay.
Waaya.
Isla waddadii kii hore maray maray, waddada kii hore isla waddadii buu maray.
Xanuunkii baa sidii u qabtayna.
Maalinta keliyaan xaqiiqsaday waxa dulmiga la dhaho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahirow, Ilaahay baa iga sarreeya. Soo Ilaahay igama sarreeyo. Qof walba oo iga hor yimaada, maalinkaas laga soo bilaabo 2005 bay ahayd ilaa haddadan, qof walba markaan dulmiga bahalka la yidhahdo uga sheekaynayo dulmiga, wallahi qisadaasaan usoo qaataa, wax kale uma soo qaato. Noocu doona ha noqdo. Waxaan dhahaa qofka markuu wax dulmiyo qisadaa uga sheekeeya. Waxaan dhahaa qisadaas hadda ka hor dhacday, saasay u dhacday, sidaan ku dhameeyo.
Waxaa dhacday cunugii waddadii labaad, isla waddadii buu maray. Waa dhintay. Cunugii saddexaad baa uur galay.
Kow.
Kii saddexaad waa gab ugu weyn reerka, gabar baa ugu weyn. Saan jeclahay. Anugu ilmaha si fiican uma kala aqaan, ilmaha si fiican uma kala aqaan, maxaa yeelay aabe ilmaha dhan wuu kala dardaarmay. Gabadhan wuxuu dhahay hadday idiin timaado iyadoo ooyeysa, war waxaa u qaban kartaan u qabta. Ilmo aadanoo dhan wuu kala dardaarmay. Saasuu kula mid dalka jooga iyo mid dalka ka maqanba, iyadoo ooyeysa hadday idiin timaado, gabadhaas waxaad u qaban kartaan u qabta, laakiin gurigeeda iyo howlaheeda iyo ciddooday u tageen, raashin bay la cuneen, way dhex galeen, midna yaana maqlin. Banaanka ha laga maro. Reerkaas waa degan yahay soo maa? Banaankaas ka mara. Haddii iyadoo ooyeysa idiin timaado, waxa u tari kartaan u tara. Cunugii saddexaad isla xanuunkii baa abtay.
Isla xanuunkii labada hore u dhimatay.
Waxa isla xanuunkii cunugii saddexaad waxaa dhacday maalin duhur ayadoo ay tahay duhur. Anigoo Xamar baan ku sugnaa, anigoo Xamar waxaan joogay muddo, waxaan Xamar ku sugnaa qiyaastii aan ku qiyaasay 2003 baan imid. Waxaan dib uga laabtay 2007-dii December biyaa mise November.
Waa markii Itoobiyaanka.
Markaasaan dib u laabtay, waxaan ku laabtay Garow. Marka aniga meeshan hoose dugsi dhexe meeshaan iyo dugsi Qur-aanka meeshaan ku dhameeyey, Muqdisho ku dhameeyey. Maalin ayadoo tahay maalin duhurkii, ayadoo ay tahay duhur, duhur ayadoo tahay la qadeeyey, adiga xilliga waxaan ku qiyaasayaa xilliga duhurkii bacda alqado, anu ma aqaanta Soomaaliya, waxaan ku qiyaasayaa saacaddii
Bacdulqada adiga waa iska wala muwalada sadaqa.
Waa muwalad.
Haddaba naagta total soo ka dhigay.
Su'aalaan qabaa marka, Daahirow, maamada Soomaaliya joogto ma kula soo hadashay?
Su-aasha adiga Cabdullaahi qo waxay tahay ninkii Korneelka ah gabadha aabeed ahaa uu Daar sawirkiisa keenay, walaalihiis weydii goortuu dhintay, hala weydii.
Aamusa, aamusa.
Horta Idinka waraa idin dilaya maa dhegaystiin gabadha Samar waxay dhahdeen. Gabadhi Samar aan sugaynay aaba la handadow hayaaba. Dhegayso, gabadhi waxay tiri ani ma hadli karin, waana xanuunsan, dhegaysta.
Asalaamu calaykum Cabdidaahir, Samar Aadan Xasan waaye. Ani ma hadli kari, waa xanuunsanahay, waan liisoo handaday, meel amni ma joogi abtigow, waa kaasa.
Yaa kuu handadaayo? Yaa ku handadaayo? Qofka Samaray ku haysta yaa waaye oo ku handadaayo ood ka hadli la'da?
Daahiro, ka daadey, ka daadey.
Haddii wax lagu yeelo yaa waaye qofka? Haddii wax ku yeelaysa yaa waaye qofkaas? Wallahi billah adduunka
Saadaq waay, Saadaq ayaa handaday aa laysoo qoray, Daahirow. Haddii Samar la waayo, Saadaqaa loo haystaa.
Dadka lacagay dhaqaan. Daahiro, Lacagay dhaqaan.
Saadaqna muxuu yahay?
Saadaq walaasheed ninka qaba waay.
Naagahan fiiri, waa tan mujiddaa gabadha, waa tan Leyli mujiddaa.
Ma tii dacwoohiisa?
Haa, 11, 12 laga dhala saas qurux badanta.
Ruux.
Muruga ka muuqata, Daahir, gabadhan fiiri, gabadhan fiiri, waa shok.
Feeri, laakiin Daahiro, waxaas filter waay mugtahay, filteraa la iskaga qaadaa. Qof walba hadduu caadi iskaga qaado asoo kala qaloocanaa la arki lahay. Waxaas filter waay.
Yara Gabadhan fiiri, sawirkan si fiican u fiiri, fiiri, murugaa ka muuqata gabadhan wejiga.
Hadde filterkiya wuxuu ka dhigaa qurux ka dhigaa, ma fahanti?
Maya, naagahan futuq waa laga dhalaa, futuq waa laga dhalaa, saasay leeyihin. Waa ninkii hayaan futuq saas warejaaya. Sagaala toddoba laga dhalaa, waa si socotaa, sideed waa si socotaa. Ee naagaha marka ay foosha yihiin bas bay dhib arkaan, mar kaleeto amay isleeyihiin dhibaato weyn ay ku dhacday, xoogaa u socda, tartiib u socda. Ya ya ya, wallaahi bilaa tala, Ilaahay noo daayo, Ilaahay noo daayo gabdhaha Soomaaliya. Gabdhuhu gabdho taagnaaha maaha. Horta markii hore maxaa noola dhihi jiray? Ee umul waaye, ha umusha ha laga warqabo. Yurubta waxaa arkay hadday dhale birto talaab talaab shuushuda markay dhashay soo adeegi jirtay, soo adeegi jirtay.
Baskiilay qaadanayaan miyaa, Daahiro?
Hal maalin bes, hal maalin bes markay dhashay, hal maalin bes, ha hal maalin aan leedahay oo shuta ah kadib malid.
Ee Soomaaliya hadda waxaan dhabarka la iskaga mudayo ma jirin noo, Daahirow.
Halo.
Naagta Soomaaliya markay joogto waxa weeye cirbad male, waxba male, say uga haysay yaa islaama yaa muslina uga soo baxayaan.
Cabdullaahi Yarow, gabadhan waxay dhahday 12-ka cunug gurigaa ku dhalay.
Laakiin hadda ummaddii waa ilbaxday.
Daahiro, Cabdul UK waxaa la yidhi wiilkan iyo gabadhan say u guursadeen, isku guursadeen. Arrinkaas nin beeninayo oo gabadha la dhashta oo ku aabbaa a imaanayo. Taleefankiisana hadda Daahira usoo dira. Warka ma cad yahay? Cidda waa soo baxooyaan.
No, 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 wax ka jira male arrinkaa marka la leeyahay gabadhan yuhuud maaha.
Maya, cidda Ayagana inay isdifaacaan ay diyaar u yihiin maadaama laisqarramsan.
Gabadhan ayagaa dhaleen. Gabadhan aabeed iyo hooyadeedba ayagaa dileen, hantidiina waa ka dhacay.
Maya, horta hadda dhiig
Iskagaaji Cabdullaahi Yaro.
Maqlaa soo iga damay.
Hadda ha Hadda sida.
Halow. Gabadhii Leylaheed gacan laguma haayo horta. War jiraaba cakaaro imaha.
Anaa hadda mar dhow la hadlayo. No, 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 waa lagu hayaa. Anaa mar dhow la hadlayo.
Adi maa la hadlay? Aawda marka, aawda marka.
Way joogtaa.
Okay, waxaan rabaa, waa hubtaa sooma Cabdilyuka arrinkaas?
Ha, 100%.
Waayahay, waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo maamadii ayada oo Ridwaan Cabdirasaaq oo wareysanayey oo sida qaabka daran u hadlaysay, awda ayadu maxay warbixin u bixi la'da?
Dadkan maafay waa warkiina waa ka soo fakaday, meela ka noqdaanna ma leh. Ayagoo dhan maxkamad bay sugaa. Soomaaliya hantidiina waa laga soo celinaa guddigood. Guddigood.
Hantidii way gateen miya?
Feeri, gabadhan hooyadeedaa la dilay, aabeedna ayagaa dileen.
Okay, Waxaan rabaa maamada hadda dhulal iyo odagu hantidow lahaa iyo habartu dabaqyaday lahayd iyo wixii ay sheegaysa sooma hantidii hadda maxaa ka dambeeya?
Feeri, maama Caasho hantidii qaybteeda ee qaadatay way gaday, meelo kale wax kale ka dhisatay, ma fahamta?
Maama Caashada marka waa midda Soomaaliya joogta miya?
Maya, waa midda oo gabadha hore u kaxaysa.
Waa midda oo hadda laakiin la wareysanayay taas miya?
Hadda la wareysanayo maama Caasho miya? Maaha, middan waa wiilka dhashay.
Maya, taas
Maama Caasho waxaa waa mataqaanaa Gabadha nin Gabadha keenta waaye, mafahante, oo wadda kusoo celisa waaye Maama Caasho, mafahante.
Bishaaraa la dhahaa. Tan Bishaaraa la dhahaa.
Tanna Bishaara la dhahaa iyo Maama Caashaday la dhalatay.
Waa la dhahaa, waa midda wiilkeeda uu qabay Soomaaliya markay tagtay qaniini jirtay, garaaci jirtay wey.
Maamada hooyadeed Iyadana maxaa waa hooyadeed hooyadeed way dhimatay.
Meeshaan niyow Soomaalida Soomaalida ani waxaan kala yaaba cadaaladda darrada, arxan darrada. Muslim bay sheeganayaan, dad Ilaahay ku xiran bay sheeganayaan, salaad bay tukanayaan. Ilaaha idinku dhaarshay, bal fiir arxan darrada, naxariis darrada, qalbi adkaanta. War cuqubadan, war aakhira miyaan loo socon? War dadkan miyaanan camalkooda la weydiin doonin? War dadkan miyaanan naar ku socon? War dadkan xaggee ku socdaan yaa? War dadkan dadkan xaggee u socdaan?
Gabadhii mataanta la ahayd dileen. Gabadhii mataanta la ahayd ayay dileen.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War dadkaan iswada khiyaanaya, iswada dilaya, iswada ayaga dhanba iswada haysta, iswada maaragta gumaysanaya, maxay ahaayeen dadkusa naxariis dara? Waryaa, waxaan arkay day naag butac ah oo ilmaheeda inta saas u qabtay labada daan isugu garaacaysa oo carabka soo bixi inta tiraahdo. Yaa arkay videogaas?
Waa.
Anaa arkay.
Bal fiir, Ilaaha kugu dhaarshay arxanta waxay la buurataba waa xaasidnimaa is iri musiibo ku aragtay.
Cabdullaahi Facebook ma geysa Cabdullaahi?
Waa arkay wallaahi, haa.
Gurceel video ku soo diray ma arag?
Cunug saqiirahay waxay leedahay Fiiri.
Meeshaas in la geeyo waa nagaan video ku soo diray, fiiri maanta.
Ninka ka dhalaya ilmaha ka liita, macnaha hooyo ma noqon karto. Waa arkay videos, calool xumo waaye.
Wixii intay astreestay midhaa ninkii aa ku xumaaday, wixii ninkii ka jaray marka ilmihii ka jaraysa. Bal ka warran waxaas. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul.
Cunuga qalkiisa waxay ka dhigtay derbi la garaacayo, Cabdullaahi.
Bal ka warran waxaas walaalow, arxan darrada meeshaas ka
Wallaahi wallaahi wallaahi, Cabdullaahi Yaro, video ku soo diri lahaa WhatsAppkaaga isoo qor. Waa yaabas magaalada hadda aan joogo.
Haa.
Ninkaas waxaa lagu sameynaya baangadaa la qaadanaya, laba dhegoodaa laga jaraa oo dhan ama dadka hoos jooga oo dhan ba luqadda waa yaqaanaan, English waa la yaqaanaa.
Maya, anaa wacay, don't worry, anaa Netherland kuu aqaanaba, anaa wacay.
Nambarkiisaan ka waceynaa beritoole intuu ka hadlaa.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Salaam calaykum salaam.
Waanii salaame kulligiina. Daahir Cali Sow waa ku salaame. Thank you maadaama ay soo qabatay qolkaaga igu soo dhaweysay. Kulligiina waa nima. Daahiroo, su'aalaa qabe.
Daahiro, muudaa ku jirtaa, muud ka bax waraa. Daahir, muudaa ku jirtaa.
Waa lagaa qaaday Caadil, soo dhowo.
Aad iyo aadaa u mahadsantihiin kulligiina. Waxaa rabay su-aashaydii ugu horeysa, Daahir, waxay ahayd markii aad dhahday dhaaro qofka ma dhaarnin. Midda labaad, su-aashaydii labaad waxay ahayd aa weydiinaye qof 10 cunug kuu dhalay oo kaa dhigay sodog, marna ayeeye kaa dhigay, in la dhaho wax ma u qabanayi si xaq eh ma aha. Let's be honest, adduunyada wax walbaa dhaco. Midda kalena waxaa waaye waqtigii oo qofka dhibaatooda ma la xasuusto, laakiin waqtigii oo maalka la kala gadaayay iyo guryihii la gadaayay iyo dadkii gatay waa la xasuustaa. That's unbelievable. Marka Daahiro, adigana waxaa tahay qof weyn social media ku jiro oo muddo maxkamadan sameynayo. Markaa si u fiiris arrintan, a lot of thing is like wax badanaa meeshaan ka qaldan.
Niyo, run ma ku sheegaa?
Ha.
Gabadhan waa lagu tacadiyey.
Yes.
Gabadhan xaqiiqo waay in lagu tacadiyey, xaquuqda lagu tuntay, wixii kale waa iska balash balash.
Thank you.
Maamadana Caasho Jimcaale Calina waxaa qalad ugu filanba inay tiri, ay ku inkirtay inay tahay gabadhii hayn jirtay oo Ingiriisku hayn jirtay oo Holan ku hayn jirtay. Ay inkirtay, dhahday adii ma hayn jirin. Yah. Magaca Ilaahay aan ku dhaaranaa, soo magaca Ilaahay ma ilmahan dhalalaha iga qaado. BK CK wuxuu igu dhahay intuu isoo wacya soo xanaaqsan, wuxuu igu dhahay waa la abuse jiray gabadhan. Asaa igu dhahay ma isbedel walaalkay. Waxaan la yaaba walaalo, dadka wuxuu ku leeyahay waxaa luuqa sheegtay, waxaan luuq wada hadlay u sheegay. Hadda haddii qofkuba lagu dilaa, haddaa wixii runta sheegto sida qofkan waa la abuse jiray oo u hilis oo ixsaan fasho, yaa wax kaa bedelaya? Inaa anaga dadka qofka maskiinka ah ee nagu loo heliyo, haa adiga aa kaa gala qof kale, qof dulminaayo, hadduu xitaa aabbahaya waxba ha ka fali, dulmi xaa ka fali adi dulmi.
Gabadha yuhuud miyaa, Daahiro? Gabadha yuhuud miyaa?
Sawirkan kuu soo dir wiilka ku jiro isku aabbee yihiin, ninkaasaa kuu caddaynayo. Nambarkiisana waa lagu soo siinaa, WhatsAppkoona kaala hadlaa. Maxaaba dadka rabtaa? Walaalkeed oo noolaaba joogee.
Keen.
Horta runta markii laga hadlo
Nambarka waa la keenaa.
Look, shushu, runta markii laga hadlo, weligeeda Soomaalida normal ee ka dhigaan marka dumarka xanuun loo geysto, physical iyo normalbo. Qofka haddii xataa laba dhibaataa jirto, dadka dumarka ilmahooda dartooda xanuunkooda xataa way qarsanayaan. So weligeed normalay Soomaalida ka dhigi jireen. Like right now dadka waxay barteen, we more educated than before. So qof walba yoo nooga dhigin arrinta maanta dhan dadka famil qof walbaa doodaya, laakiin weli ma maqlin qof dhahaayo Leyle maanta maxay cunta, is Leyle safe? Qof ka hadli male. Qof walba waxaa laga hadlaa aabbaheeda lacagtoo lahaay, hooyadeeda lacagtoo lahaay. Waa la dhihi karaa lacagti waa dhacna, wixii waa dhaceen lagu kala
Haya haya. Raala raala raala, samara tiraahda soo cusub.
Haye.
Samar, asalaamu calaykum, see tahay?
Daar.
Haa, mi maqle?
Waa hormaa, waa gabar kale oo walaashood ee ma fahanta.
Haye, gabadhaas kale ii waran.
Waa fiican.
Cabdullaahi yar soo qabta, Cabdullaahi yar, haye.
Daahir, islaanta Bishaaro haddii malaa'iga garbeheena saaran, Ilaahay aan ka baqno, waxay kuu sheegto run waaye. Leyla labada safar ay aadaysay annagaa taagnayn.
Haye, laba safar ay aadde.
Adi laba safar ay aaday oo labadaba laba ilmo kusoo dhashay. Marna Nairobi ay aaday dhowr sano joogto, marna Etoobiya joogto dhowr sano ay joogto, ma fahantay?
Waaya.
Weli abtigii, abti ninkeeda iyo ayada iyo abtigeed oo hooyadeed ku aabe eh oo Nuur Jimcaale la yiraahdo, hadda Yurub meesha jooga aa inta ka waday.
Haye.
Abtigaas markhaatigaa waa la heli karaa haddaad tiraahdo Bishaaro lambarka Nuur Jimcaale iisoo dir, horta way kuu soo diraysaa.
Haa, laakiin hadalka wuxuu isku keenin adi waxaa dhehe abtigeedaa wada idin waxay tiri ninkii markuu baxay intay guriga tay ay tahriib ku gasho Kenya.
Waa runtaa, waay laba arrin waaye. Markay tahriibka galeen Nairobi waaye, walaalkeeyo.
Haye.
Markii Etoobiya la aadayo, laakiin ayada iyo ninkeeda iyo abtigeedaa si caadiya isku raacay.
Haye.
Nairobi markay aadaysa intay Bishaare ilmo kuweedaa Nairobi aadeen ee ayada iyo naagta shaqaalaha iyo waxa dhan baxday meel dhex ayadoo maraysa Bishaaro u sheegtay, markaasay Bishaaro lacag u dirtay oo xataa maraa la xiray.
Haye.
Haddadaan adii ciwaankan makuugu soo diraa sawiro ay baashaaleys leele ee Farxad Jaziiro meel walba ay joogto inaan weligeed abuse arkin, makuu caddeeya?
Hadda iisoo dir, hadda iisoo dir.
Makuu soo diraa?
Hadda iisoo dir, hadda iisoo dir. Yep.
Haddaan kuu soo diraa hadda. Haye.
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 Kiiska weji kale yaraa meel xun ku socdaa.
Haddii la helo waa cajiib.
Laakiin Daahir, sawir wax ma bedelay dee, sawir wax ma bedelay.
Daahiro, haddii ilmihii lagaa dhali lahay lagaa dhalay, haddii banaanka laguu raaco, maxay kaa dhibe?
Feere. Waa idin salaamay.
Waxba ma haysatide.
Abta soo dhow, abta Cabdullah soo dhow.
Waa dhowahay Daahirow. Horta waa dhegaysanayey, laakiin waxyaalaha waxbaa weli mugdi ku jiro. Ani marka waxaan soo jeedin lahaa, dadka badankooduna ay soo qorayeen, in horta qofka kiiska ka hadlaayo oo habaryaalka wix Ilaahay uu la ogyahay inay sheegaan oo ay dhaartaan. Horta waa jeclaan lahaa, maadaama dad badan oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahan laho, hooyo laho, aabba leh ayna daawanayaan. Midda xigta, gabadhii hadda meel maku og tahay, Daahirow? Walaxaan hadda meelo kale kasoo maqlaayay.
Nin gabadha ma aqaana, gabadha si u dhudhuumane.
Gabadhi meel maku og tahay?
Horta gabadha lafteeda waxbaa ka qaldan. Marka Ilaahay ka boqo, gabadha markaan fiiri lafteeda, gabadha xoogaa ama maskixiinay wax si ka yihiin ama riwaayad kale jireen, sababtoo ah gabadha xitaa kuwa safaaradda markay wacaan lama hadlayso.
Mii maqle?